Ogaadeen inaan nahay oon Etoobiya degannahay oon Kenya degannahay oon Soomaaliya degannahay meel walba. Horta taa ogow, colkaad adi abuurtay egan adigunbu kugu soo noqoni. Faroole dadkuu dhiibe ONLF aa la jira maanta. ONLF waxaa joogtaa Etoobiya. Maxaad ugu maraan marsiyoone ilmaha waddankaada imaaday ee shaqada u imaaday Majeerteeno? Waxaad ugu maraan marsiyoone Ogaadeen ma jiro wey. Ogaadeen inuu jiro haddaad ogaani doontaa. Kenya iyo meel walba markuu colka ku saameeyo adaa af kale uu kaa yeer doonaa. Annagu raggaas aad haysaan haddaad dishaan malyan ka badan baan gacanta ku haynaa online hayna saan doonana u dilaynaa. Col baad bilowdeen.
Waanu soo jeedsannay. Maroodigu hadduu soo jeedsado meeshuu joogo cawsku ku burburiyaa. War Majeerteenow, waanu idiin tudhaynaayo, waanu iska kiim celin karaa. Waxa weeye fardihii baa jirfac naga laayey, fardihii lagu duulayey baa naga dhammaaday. Waa horaanu idiin iman lahayn, haddana fardihii baanu abaabuli. Haddee waxaynu kala helnaan leenahay boodhka Boosaasaynu isugu iman doonaa.
Ma ahayn maanta Faroole horey wuxuu u sameeyey inuu ninka la yidhaahdo Denina uu maxay ahayday ka dabagalo, uu boogtii horay u tiilay ee maxay ahayday dadkaas ku tiilay inuu maanta danqo oo isaguna ka sii shisho maro mayna ahayn. Waxaan la leeyahay waa wada dhalashana wax ka jiraa ma jiro. Taas waan ka soo hor jeednaa, ma ogolin, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa.
Waxaad samaynaysaan daqiiqad gudaheed baanu samayn karaa. Sharaf xumadaa umaanaan dhalan. Waxa weeye dadka haddii uu colaatamo si gobonnimo lagu dagaalamaa oo isu laayaa una nabdaa. Idinku colla ma nihin, nabadna ma nihin, ma garanayno marka waxa meeshaas ay ka socdaan.
Arrintaas waanu ka xunnahay, waanan isgaarsiinay. Shanta qaaradood bay reerka inta uu joogo, shanta qaaradood oo ummadda ay ku noosho reerka ku nool yahay intana way gaartay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlayno muxuu ahaayey Puntland arrimihii ka dhacay ee foosha xumaa ee gardarrada ahaa ee khaladka ahaa ee awalba soo dhici jiray yaan kaga hadlaynaa. Arrimahaasoo ah wiilal dhallinyaro ah oo iska shaqaysanaya oo wax maxay ahayday dhibaato ah oo ay ku jiraan iyo wax dhibaato ay hayaan midna aynan jirin, la soo ururiyey, laga dhigay waxayna ahayn oo aan jirinba maanta ONLF oo aan jirinba maanta oo wax hub wataa oo hubsita oo dawlad la dagaalamahaya ama dad la dagaalamaya uusan jirin, si gardarraa loogu soo qabtay, haddana magac kale loo bixinhayo oo been ah oon waxba ka jirin oon wax loo dulqaadan kara ahayn. 62 nin iyo in ka sii badan waxaa iyagoo meel ku tababaranhaya, tababarka meeshaa loo geynaya meel kaloo lagooye loo geeyaa la waayey. Taas waxaan u malaynayaa waa iska dheh la iska yidhi. Waanu ka xunnahay, waanu ka xumaan doonnaa. Waa wax abidkeed aan laga bogsan doonin oon abidkeed iyo weligeed aan laga bogsan doonin. Maxay ahayey, waxaanu leenahay maamulka Puntland dee waxaaba nooga sii daranba oo aan maxay ahayday nooga sii daran maxay ahayday shacabka reer Puntland wax ka hadlahaya maanaan arag. Rag waxaan maqlahayay leh dad lama gadgato. Gadasho dad waa la gataa, waxaa lagu beddeshaa waxyaabaa lagu beddeshaa. Waxaan leenahay waxyaabaa lagu beddeshay dhallinyarada waxaanu iloobi doonnana maaha, ha la xasuusnaado. Rag kale aan ku soo dhoweynayaa sheekada maxay ahayday oo iiga dambaynaya arrintaas. Annagu weliganana kama bogsan doono. Horeyna waa lanoo soo qaqaban jirtay, reer Puntland way noo soo qaqaban jireen, haddana way bilaabeen. Ma ahayn maanta Faroole horey wuxuu u sameeyey inuu ninka la yidhaahdo Denina uu maxay ahayday ka dabagalo, uu boogtii horay u tiilay ee maxay ahayday dadkaas ku tiilay inuu maanta danqo oo isaguna ka sii shisho maro mayna ahayn. Waxaan la leeyahay waa wada dhalashana wax ka jiraa ma jiro. Maalinka reerkan hadda la qaqabanayo ama horey loo qaqabtay, maalinka dan laga leeyahay yaa waxaa la wada yahay maxay ahayday tol miyaa? Kuwa la qaqabanayo tol maaha miyaa? Markii dan laga leeyahay baa maxay ahayday tol noqonayaan. Taas waan ka soo horjeednaa, ma ogolin, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalka odayga uu ku hadlay un baan horta isla qabnaa. Waxaanse rabaa inaan ku daro Daarood ama Kablalax Ma laba qabiil ba mase waa hal qabiil? Waa su'aal. Ogaadeen waddanka uu degan yahay inuu joogin miyuusan ogeyn? Mase kuwa ilaa Kismaayo ilaa Kenya meel walba joogaan? Annagu raggaas aad haysaan haddaad dishaan, malyan ka badan baan gacanta ku haynaa, online saan doonana u dilaynaa. Col baad bilowdeen. Majeerteen waxaan u sheegayaa, haddaanan wada dhalanin waxba isu ahayn, jawaabta idinkaa laidinka rabaa. Dadka aad soo dhiibteen waaba soo dhiibteen, kuwa aadan soo dhiibin ee gacantiinna ku haya malakumood bay leeyihiin. Nafar hadduu idinka dhinto, tallaabo ka badan oo malakumood uusan dilin qof lagu eemasheena inaan annagana dilayno ogaanteed lahada. Ogaadeen inaan nahay oon Etoobiya degannahay, oon Kenya degannahay, oon Soomaaliya degannahay, meel walba. Horta taa ogow, colkaad adi abuurtay egan adigunbu kugu soo noqoni. Faroole dadkuu dhiibe, ONLF aa la jira maanta. ONLF waxaa joogtaa Etoobiya. Maxaad ugu maraan marsiyoone ilmaha waddankaada imaaday ee shaqada u imaaday? Majeerteenoo waxaad ugu maraan marsiyoone Ogaadeen ma jiro way. Ogaadeen inuu jiro haddaad ogaani doontaa. Kenya iyo meel walba markii colka ku saameeyo, adaa af kale uu kaa yeer doonaa. Dadka asaga ah si nabad leh oo naxariis leh, haddii intaad gacanta ku hayso qof ka geeriyoodo, adiga ay kugu maqan yihiin in uu Ogaadeen aarsanayo meel walbana uu joogo. Ogaanteed wadalkaa meeshiisa naga bixo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana la iiga dambeeya hadalka.
Waxaan ugu soo noqday dadka la leeyahay oo hadda loogu magac bixinayo way tahriibayaan. Wax tahriiba oo jira haba yaraatee ma jiro. Dadka Soomaaliyeed maanta iyo adduunkuba hal qol buu ku wada jiraa. Wax la isaga sheekayn kara maaha. Nin waxaan maqlahayay oo le tahriibaya, dad lama gato. Waxaa wax ka jira ma aha, wax ka jira male. Annagana laguma sasabi karo taas. Wax tahriib layidha, 62 nin tahriib ma lagu soo wada qaban karaa? Meelse ma ka wada tahriibi karaan? Taa ha la isweydiiye horta. Inay dadku idinka caqli yar yahay Majeerteenow hamoodina horta, oo weliba Majeerteen ma wada gaadhahayo. Kuwa aan waxaaba waxba ka ogeyn baa jira oo masaakiina oo maxay ahayday aan waxaaba wax ka ogeyn. Laakiin maamulka, odayaasha, duqayda, maxay ahayday, culimada, maxay ahayday, garaadada, kulli yaanu u sheegaynaa arrintaas. Waa yaan lanagu sasabin. Waxaanu soo qabannay tahriib mar dambe dhegtanada yaana ka maqnin hadduu Allihiina leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Beesha Majeerteen waxaan u sheegaynaa waxa weeye dadku hadduu wada dhashay, maaragtay, meel walba u wada joogaa, waan wada dhalanay baa laleeyahay. Anigu Dhulbaanto ku dari maayo iyo Hartiga kale ku dari maayo. Majeerteenow, maalin walba waxa uun aad dadka u dhiibaysaan si xunoo gumeednimo aad u leynaysaan.